عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. هذا كان باب بيان صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. Wuxuu u baabaysan yahay caddayntii ay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weysadiisa bal sifadeedii iyo kayfiyadii si u weysaysan jiray. Kale waa baab dheeraan doono si abwaabtii horeynu soo mari jirnay ee axaadiis koobkooban iyoon badnaynba ay kuba sugnaayeen maahae axaadiista baabku way dheeraan doontaa, iyadoo haddana abwaabo kale oo isaga kaba sii farcoomaya abwaabo kalo weysadii ku tacalluqsanay ay dambaysay, laakiin baabkani uu dheeraan doona haddii a la yidhaaho maaha waa mid maaha abwaabta kitaabku sida ay uba badan tahay in axaadiis kooban uu baabkii sheekhu kuba soo arooriyo. Marka wuxuu uhi musanifku: xadaثana alxasan bnu caliyin alxulwaaniyu qaala xadaثana cabdالrazaaq qaala akhbarana macmaru can الzuhriyi can caطaaء bni Yaziid allaythiyi can xumraana bni abana mowla cuthmaana bni cafaana qaala anahu qaala: ra'aytu cuthmaana bna cafaana tawada'a faafraqa calaa yadayhi halaathan. Bal sanad kolley horta saddex taabici oo isku xiga inooguma sugan oo Zuhri iyo Cadaa bnu Yaziid allaythi oo nin reer Madiina markii dambe Shaam dego, hiqo oo taabici dhexa ah, xoogaa unbuu ka weya ama waa dabaqada Zuhri kaba horeysa, iyo Xumraan, saddexdooduba taabiciintii bay kaga mid yihiin. Waa kan mid kastaaba ka kale aanu kaba warinayaa. Saddex taabici baa israacay sanadka. Ninka ugu dambeeya Xumraan ibnu Abaana waa tan mowla Cuthmaan. Lafdiga mowlana kolley waxay ka cabiraan ruuxa addoonka ahaan jiree la xoreeyey mowlo way yidhaahaan, in kan isagu sayidka ahaa ee wax xoreeyeyna mowlo waa la yidhaha. Macnaa labadoodaba, kii wax xoreeyey ka la xoreeyey labadaba waa cibaaro lagu sifayn karo ama lagu idlaaqo. Low lafdigan mowla macaanidiisu dee ay aada u badantao macaani kalena uu yimaado nusuusta. Xaafid ibnu Xajar kolley muqadimada Fatxulbaari ilaa 20-eeye uu gaadhsiiyey, waana tay kaba cabireen mawla min aclaa iyo mawla min asfal, waa si ay u kala farqiyaan. Macnaa mawla xagga sare ujeeddadu waxay u jeedaan almuctaqo, waa ism mafcuula, waa kii la xoreeyey. Mawla min asfal markay yidhaahana waa almuctiqo, waa kii wax xoreeyeen. Xumraankani waxaaba uu ahaa dad iyagu adugu xooga ahaayoo meel Caynu Tabri la odhanayay laga soo qafaashay khilaafadii Abibakrin, waana dadkii ugu horreeyey, sabigii u horreeyey Madiine soo gaadhay khilaafadiisa. Ayuu dadkii oo de waa dad yaryarna way ahaayeen oo malaa meel loogu tegay reer Faaris ay ku hayn jireen iyo malaa dee waxa dhici kartana inay dad iyagu ay hore u qafaasheen ba ay ahaayeena dadkaasuu kaba mid ahaa. Waa isaga iyo Aslamkan mawla Cumar ibnu Alkhadaab iyo waxa weeye bal mathalan qolooyinkaas baa kaba mid ahaa, Siriinkan Moxamed Ibnu Siiriin iyo walaalihii dhalay Anas ibnu Malik mawlihiisa iyo dad saasay ahayd. Marka Cusmaan baa iibsaday oo xoreeyey, cahdigii Abibakar buu iibsaday oo dee sabyigaasuu kaba mid ahaa. Bal haddaba Xumraankaas ibnu Abaan ayaa wuxuu inooga waramayaa Cusmaan ibnu Cafaan iyo rasuulka Ilaahay si weysadiisii bal u sifeeyey oo u tilmaamay, oo wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Xumraan: ra'aytu waxaan arkay Cusmaan bna Cafaan ayaan arkay oo tawada'a weysaystay, fa afraqa. Kolley waa weysaysaday, weyse ayuu gudagalay weeyaan, ama weysadiisii tafsiilkii weysadu inay u ijmaaliyo uu weysaystay unbuu yidhi, laakiin seebuu u weysaystay waa tan imikuu tafsiilinaya oo uu kala qaadqaadaya xubin kastaba si uu ka yeelay si uu maydhay inoo sheegaya. Marka faafraqaya waxaa ka dambeeya tafsiil waxay u tahay cibaaradii hore tawada'a ee dee mujmalka ahayd uu weysaystay uun, markaas si u weysaystay tan bay ahayd.
Fa afraqa uu shubay calaa yadayhi labadiisii gacmood, waa labadii kaf maa gacmihii oo dhan ayaa wuxuu ku shubay biyihii halaathan saddex goor, oo faqasalahumaa uu maydhay. Waa wixii ugu horreeyey uu laba yimi, oo intii aanu weel af bannaan buu ahaa, gacantaanu gelinaye aanu gacantii gelin ayuu faraxashay saddex goorna labadiisa kaf buu kuba shubay. Halkan yadayhina riwaaye Bukhaari baa waxaa ku sugnayd calaa kafayhi, labadiisa kaf, waana dee inta lagu shubayo imika waa faraxalashadii hore. Marka waxaynu soo maray imika riwaayo hore oo ahayd ama tii inooguma dambeysay casharkii hore, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ruuxu marka uu tooso hurdadiisa ka toosay inaanu weelka gacanta gelin ilaa uu horta maydho gacantiisan uu doonayo inuu geliyo saddex goor. Bal taas iyada waxa weeyaan waa marka uu soo toosay xataa haddaanu weysaysanaynba. Laakiin tan imika iyo halkan weysada inoogu soo aroortay kuma xidhna hurdo in laga soo tooso, sunantii weysaday kaba mid tahay. Bal marka ugu horreeya dee in laba faraxasho oo dee taas oo kale waxay kaba mid tahay in waa weysadii rasuulka Ilaahay weysaystee laynoo soo naqliyey qeyb ka mid ay tahay, sunnaba haba ahaato. Markaa taa horeynu soo marnayo tani way kala duwan yihinoo tani ruux kasta oo weysaysanayaba dee mustaxab bay u tahay, sunnay u tahay, walow dee meel ay iska shabahayaan oo ah hadduu weel afbannaan uu gacanta darsanayo iyada tiina ay imanayso inaanu ruuxu gacantiisa gelin ilaa uu horta arrinkan la yimaado uu faraxasho. Laakiin tani waa wax weysadii kaba mid oo aan ku xidhnayn hurdo laga soo toosay ee weysada un kuba xidhan. Fa afraqa calaa yadayhi halaatan faqasalahumaa uu maydhay, uma tamadmada uu luqluqday, wastanhara waanu sandaarsaday. Kale bayna qowseyn ba istanshaqa waa nusqooyinka Abu Daawuud barhkood. Istihaarkuna waa biyahan marka dee neeftii dib loogu jeedo sanka ee haddana soo celinta la soo celinayo si sankii loogu soo nadiifiyo, intaas baa istinhaar lagu magacaabaa. Marka kolley haddii aan lafdigan istanshaqa raacina way islaasimayaano. Dee istinhaarku waxa weya waa bacda alistinshaaq, intii uu ruuxu sandaarsaday uu adigu biyihii uu sanka gaadhsiiyey neeftiisii dib ugu jiiday, weliba sida layna farayna in lagu xeel dheeraado ay tahay haddaanu ruuxu soomanayn. Taa dabadeed baa wixii la soo celinayaa si sankii loogu soo nadiifiyo. Marka istinhaarkii wayo haddii midkood loogu gaabsado, khaasatan istinhaar ama istinshaaq, way islaazimayaan oo dee istinhaarkiina kolley istinshaaq unbaa kaba horreeya. Bal taas buuha waa ikhraaju lmaai min alanfi bacda alistinshaaq weeye. Wastanthara waqasala waanu maydhay. Iyada halkan xadiidka inooguma sugna cadad, inooguma sugna oo wax tir oo iyada halkan riwaayadan khaasatan Cuthmaan kuba yimi ma jirto ah ma marba ma laba ma saddex goor baa luqluqashadadiiyo istinshaaqani. Laakiin dee axaadiistii kale baabka ku soo aroortay ayaa walow weysadaba marmar lagu kaaftoomi karo ee intii saddexdiina way inoo timi oo dee hadduu mar la yimaadiyo hadduu laba la yimaadiyo saddexoon la dhaafinahayn hadduu laba yimaadaba intaba way noo soo aroortay, saddexoon waa ta ugu taamsanuun. Laakiin halkan xadiidkan baan cadad iyo tiro sheegitaankeed kuba sugnayn. Waqasala uu maydhay wejahu wejigiisiibuu maydhay halaathan saddex goor, oo wejigiina dee waa madmadashadii iyo luqluqashadii dabadeed ayuu saddex goor maydhay. Waqasala uu maydhay yadahu gacantiisii alyumna midig ila almirfaqi. Mirfaq iyo marfiq labaduba oo laba luqay culimmadu soo naqliyaan. Oo haddii marfiq la yidhaha miimta la fadxiyo fa'da waa la kasrinayaa sida masjid oo kale. Haddii miimta la kasriyana fa'du way fadxisnaanaysaa, mirfaq baa la odhanaya. Dee waana halkaa aynu kuba jiqilaysano dee sanbaabla liannahu yurtafaqu bihi baa mirfaq looguma magacaabay. Haddaba markii uu gacantiisii maydhayey wuxuu gaadhsiiyey ilaa mirfaqii buu gaadhsiiyey. Dee qur'aankana waabay kuba timi. Ee mirfaqu miyuu ku jiraa inta la maydhayo mise waxaan ilaada ka dambeeya xukumka waa ka baxsan yahay? Bal taa axaadiista way noo socon doontaaye. Dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo halkuu gaadhsiinayey qur'aankana waabaa lafdigii kuba yimi. Ilaadanna si uu macnaha u keeno inay mirfaqu uu ku jiro inta la maydhayo waxaabay kuwa fasireen bimacnaa maca inay tahay oo ila almaraafiq maca almaraafiqiye.
Laakiin wixii inoo yimi oo dhan waan eegi doonaaye, dee kolley kaafatu ahlilcilmina waa inuu marfiqu waa ku jiraa. Bal luqa ahaan maxaa iman kara ilaada waxa ka dambeeya, maxaa xukumkeedu yahay, miyuu gelaya wixii ka horreeyey mise kama dambeeya? Insha Allahu tacala iyadoo dee abku inala socon doono mar kalean bal suurada u dibdhiganaynaa, laakiin mirfiqu waa ku jira inta la maydhayo halaatan. Uma alyusra waa gacantii bidixna mila dalika, ay facala mila dalik, saasoo kaleu sameeyo, saddex goor buu maydhay isagoo ilaa xaddaa gaadhaya. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay, madaxiisii ayuu masaxay. Bal markaa xagga qadarkee laga masaxayaa, kolley xadiidka Cabdillaahi bnu Zayd iyo waa inoo iman doontaa istiicaab in biyaha masixitaanka madaxa la wada gaadhsiinayo. Tira miyay noqonaysaa? Axaadiida Cuthmaan inteeda badan walow ay wax inoo dambeeyaan, dee iyadoo meelihii kale saddex iyo tiro la sheegay, halkan uu masaxay unbaa kuba timi oo wax tiro ah oo intooda badan la socotay ma jirta. Laakiin kalaam Abi Daauud iyo umuure ayaa inoo soo socda. Riwaayad xadiidkan Cuthmaan oo dee bal saddex tilmaamayaana waabay inoo soo socdaan insha Allahu. Uma masaxa ra'sahu, uma gasala uu maydhay qadamahu lugtiisii alyumna midig halaatan saddex goor, waa ilaa aduu halkaa kuraamaha ayuu maydhay. Uma alyusraa, ay uma facala bilyusra mila dalika, tii bidixna saasoo kale uu ku sameeyeyoo saddex goor buu iyadana maydhay. Uma qaala wuxuu yidhi markaa balin intii waa weysatii ugu taabsanayd suu yidhaaho Zuhri oo xadiidka dadkii warinaya kaba mid ahaa, waana rasuulka Ilaahay weysadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cuthmaan markuu saa yeelay dadkiina wuu barayaa, dee ficil oo wax laysku baraa tacliimu bilficli isaga ka xoog badan kana bayaan iyo caddayn badan qowl oo laysku baray, iyadoo qol laysugu sheego sidaasaa la samaynaya, sidaasaa la samaynaya. Ficilkan oo dee uu imika Cuthmaan laba yimi, Calina insha Allahu tacaala axaadiistiisa ay noo dambaysa uu ka xeel dheeri yahay tacliimta ficilku tacliimtii qowlka ahayd, oo waayo xagga marka la eega bayaanka iyo qabashada la qabanayo dabdintaas iyo waxaasoo dhan buu kaga horeeya, kaga xeel dheeryahayba in qowl la ysuguba caddeeyo. Markuu ficilkii dhameeyey, uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, tawada'a isagoo weysaystay mithla wuduu'i haada, waa weysadaydan oo kale, oo si aan u weysaystay isagoo u weysaystay baan arkay. Uma qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man tawada'a ruuxa weysaysta mithla wuduu'i haada, weysadaydan oo kale sida aan u weysaystay oo kale u weysaysta, macnaa waa weysadaa dhan ee taamka ah weysaysta, uma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood, laba ragcadood tukada, oo waa weysadii dabadeed. Dee markaa labada ragcadood uu tukaday sunno weysaba adigu waa jidaysan tahay, sida xadiidkii Bilaal rasuulka Ilaahay markuu weydiiyey waxyaalaha ugu rajo badanee dee intuu ku arkay rasuulka Ilaahay jannada uu isleeyahy maqaamkaasaad ku gaadhay, ayuu yidhaha mar kastoo dee xadiis igu yimaado waan weysaystaa, markastoon weysaystayna laba ragcadood ama wixii Ilaahay qadaray baan tukadaayo. Bal matalan taas laba ragcadood tukada waa caqiba alwuduu, kuwaasoo laa yuxadisu aanu sheekaynahayn fiihimaa labadaa ragcadood, ay fi ragcatayni labadaa ragcadood dhexdooda, nafsahu naftiisa waxba aanu ugu sheekaynahayn, gafara allahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore Ilaahay u dhaafaa. Manaa laa yuxadisu fiihima ay fi ragcatayni nafsahu, oo dee waa shay umuurtii horta adduunyo kaba mid ah ama waxyaalaha aan salaad ku tacalluqin aan naftiisii ugu sheekaynahayn. Marka waxaana dee su Imaam Nawawi iyo halkan shaarixuna kaba soo noqlinaya, haddii waxaasi isagoon dee isagii eeg nooc kasbima meesha jire khaadir ku soo dhacay inuu yuu markiiba ka joogsado, khaadirka qalbigiisa ku soo dhacay un arrintu ay tahay, isagiina aanu la sii wadin, istirsaal meeshii aanu jirin iyo la sii wad sheekadii iyo wixii inuu kuba sii shuqloomo. Bal taasoo kale khawaadirtii kole dii ummadeenna lagaba canfiyey aan mustaqir ama istiqraarka lahayn, taasi isaga fadliga kama qadinayso. Waana dee cibaaradani waxay faa'iideynayso isagu laa yuxadisu fiihima, macnaa aan u sheekaynayn, waa fiihima fi ragcatayni nafsahu. Macnuhu waxa weeye markaa wixii uu suurtagal ay u ahayd inuu iska gooyo ee uu sii yar wadu istirsaal kulaba yimi, taas weeye ta dhibta keenaysa ee wax qalbigiisun kuba soo dhaco unu sii wad inuu iskaba gooyey Ikhtiyaartaa uma laha, awood uu iskagaba daafaca uma laha waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya, laakiin waxaa kasabkiisii waa sii wadka oo halkaa ka sii wadee uu nafti dee markaa wixii uu sugnaado qalbigiisii kuba sugnaado, taas baa ta mancinaysa fadligan iyo ajrigan inuu helo. Laakiin khaadir uun aan istiqraar lahayn, istirsaalna aanu jirin iyo lasii wad iyo lasii socod wixii dee uu isagii lasii wadaa aanu jirin, kolley fadligan kaba mancinayso. Gufira lahu maa taqadama min gafara lahu, ilaahay wuxuu u dhaafa maa taqadama min dembi, dembigiisii horeeyey. Kolley dembigana walow lafdigani dee dembigii yaraa iyo dembigii weynaaba uu kuwa soo gelayo oo markaa meeshan cibaaradani ay shamlinayso, haddana culimmadu waxay kuba qaydaanuun dunuubtii sakaa'irta ahayd. Qeydkaas kolley ay qaydayaanna waxa weeye, walow xadiidkan isagoo mudlaqa yimi, axaadiistii kale weysada kuba timi ee ahayd shaksigu hadduu weysaysto in loo dhaafayo dunuubtiisiibaa waxa kuwo kala duwan qeyd baa la socday uun majtunibat ilkabaa'ir, iyadoo xataa salaad la tahay iyadna la tukaday oo dee intuu weysadiisii fiicneeye salaadna u tukaday. Majtunibat alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, intuba waa alfaado dee inooguba sugan saxiixoo yimi oo salaad u tukadaa laga hadlayay iyo weysadii oo kale dembigiisii in loo dhaafayo haddaan kabaa'ir lala iman, haddii kabaa'ir laga dheeraado, haddaan kabaa'ir lagu dhicin oon la daboolinoo. Bal markaa qeydkan ay culimmadu meelaha caynkana ay kuba timi ruuxa camalka hadduu la yimaado dembigiisii horaa loo dhaafaya ay ku qaydayaan, waa nusuustaa kale qeydkuu kuba sugnaa ee de weliba acmaal saalixa ahayd uun oo uu ruuxu laba yimi oo iyadana waxaan la isugu ballanqaado la isugu yabohay dembi dhaafkan oo qeydkaasi la socday, taas bay kuba qaydeen. Oo markaa waxa weeye daahirku haba ahaada kabaa'ir iyo sakaa'ire, laakiin qeydkaa yimid daraaddeed bay halkan sakaa'irta uguba khaas yeeleen. Bal xadiidku waa inoo socon doonaa kolleyna wixii imaka halkan dee iyadoo abwaabna ay noo dambayso umuuruhuna ay imanayaan meelaha qaarkood madmadadan iyo istinshaaqan maxaa xukumkoodu yahay, waayo qur-aanka naskiisii kumay iman oo intii naska qur-aanka kuba timi oo weji maydhitaankii iyo gacmo maydhitaankooda ilalmaraafiq iyo madax masixitaankii iyo lugihii oo kale, dee intaasi faradkii weysada weeye. Ee bal umuurahan oo kale ghaslulkafayn iyo madmadadan imaka halkan inoo timi iyo maxaa xukumkiya, abwaabbaa dee madmadada iyo uu ku keeni doonaa insha allahu tacaala, xukumkoodana bal ogaan doonaa in la kala qaadayo weyse iyo maydhi iyo inay isla xukumiyiin oon la kala qaadayn iyo khilaafba bayna ahlicilmi jire. Xadiidkan Cuthmaanna waa inoo soconaya. Xadaثna mxamed بن المثنى قال xadaثna الضحاك بن makhladi قال xadaثna cabdالرحمن بن wardana قال xadaثnii abu سلمة بن cabdالرحمن قال xadaثnii xumraan qaala ra'aytu Cuthmaana bna Cafaana tawada. Waa xadiidkii horeynu soo maray uun. Markii hore Xumraan waxaa ka warinaya Cadaa bnu Yaziid Alaythi oo isagana Zuhri kasii warinayo, maantase Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa kaba warinayo. Waa nin dee culimadii reer Madiine waqtigiisii, fuqahada Madiinana kolo toddobada kolkol lagu daro, bal taasba weeyaan oo ina Cabdiraxmaan ibni Cawf oo dee kitaabkeennan aada uguba badan, walow riwaayada uu aada u badnaan doontaa ta Abu Hureyre markuu ka warinaya ay tahay. Bazaar baana wuxuu yidhaah xadiidkan imaka lafdigan soo saaray oo Abi Daawuud la wadaagsaday in lama hayo xadiid Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan warinayo Xumraan ka warinayo kanba ahayn, ama tu ka cabiray ma ogin inuu Abu Salama ka wariyey Xumraan xadiid aan kan ahayn ma ogin, waa cibaarada uu yidhah. Macnaa axaadiidiisa uu Xumraan ka warinaya aad ba u yar tahay, bal wuxuu leeyahay kanun baaban ognahay wuxuu kaba wariye, bal taasba weyn. Xagga sanadka inta kale waa rijaashii saxiixa ee ninka Cabdiraxmaan ibnu Wardaan la yidhaaho oo nin reer Khifaara, reer Makana ahaa, mu'adinna ahaa, ninkaas ba ah adigu aan ka mid ahayn rijaashii saxiixa aan ka mid ahayn, waana nin taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah, waana nin kitaabkeennan Abu Daa-uudun ku sugan oo riwaayo ku leh een kuba lahayn. Kolley Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Hiqaad buu ku soo arooriyaa, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa. Kolley cibaaradaasna waa laga yaabaa marar kala duwan inaan soo naqline. Maqbuul isaga istilaaxiisu waxa weeye ninkaan axaadiida saasoo warinayaa jirin, wax looga tagaana aanay meeshii sugnaanin xadiidkiisa, cid kalena ay la wadaagsato ay ku raacdo, waa cinda almutaabaca. Xadiidkana dee dariiqa Hishaam bni Curwa can abihi can Xumraan baa Bazaar kuba wariyo, cid baa kuba raacsan.
Ninkaa naftiisa uun ama ruuxa uu taa maqbuul kaba cabiro, haddaan cid xadiidkan la wadaagsatay iyo mutaabaca jirin, layin buu ka cabiraa, layin ulxadiid oo nooc tadciif ah, waa nin xadiidkiisu dabacsanya, waa kaa uun markay mutaabacadana maqbuul buu ka cabiraa, marka kalena layin ulxadiid buu kaba cabiraa. Bal waxaan leenahay Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa kuba sheegeen, laakiin xadiidkan dee riwaayaadka kale ee axaadiida Cuthmaan baa shawaahid u ah, waayo lafdigan imakaan hayna inoo soo socda Abu Daa'uud baa la gooni noqday oo kutubta lixda ee kale kuma sugna. Bazaar baa laakiin riwaayo lamida lehoo taa aan leenahay ninkan cid kalea dariiq kale ayaa jirto oo Cabdiraxmaan ibnu Wardaan aan ahayn oo xadiidka laguma warinayo Xumraan dariiqiisa lagagaba warinayo, waa Hishaam bnu Curwa can abihi can Xumraan. Laakiin xadiidku dee sidiisa waa inoo sugnaanayaa, bal axaadiisan aan hayna, bal isaga naftiisa la arkaa in Albani xasan iyo saxiix isu raaciyo kane. Wuxuu yihi markaa Xumraan: ra'aytu Cuthmaana bni Cafaanan arkay tawada'a isagoo weysaystay, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, xadiidkii horeynu soo maray mid la mid ah adigu taas ee waxaa walam yadkur muu sheegin almadmadata walistinshaaaqa. Bal Xumraan markii hore Cadaa baa ka warinayay, imanka Abusalamaan haynaa faacilka umuurahan uu inoo soo naqlinayuu leeyahy waa sheegay, intan waa ziyaadiyey, waxaan ka dhigaynaa Abusalama, laakiin waa riwaayadiisa uu Xumraan ka warinayo, Xumraanna uu Cuthmaan kaba warinayo. Marka maxay tahay? Fadakara wuxuu sheegay Abu Salama naxwahu, waa naxwu xadiidi Cadaa ibni Yaziid can Xumraan can Cuthmaan oo kale. Walam yadkur riwaayadiisa kumuu sheegin Abu Salama almadmadata walistinshaaqa, madmadadiiyo istinshaaqii riwaayadiisa kuma sheegin. Wa qaala fiihi, waxaanuu yidhi isagoo xadiidkan riwaayadiisa, waa riwaayada uu Xumraan ka warinayay, Xumraanna Cuthmaan ka soo naqlinayay: wamasaxa ra'sahu halaaan, wamasaxa wuxuu masaxay ra'sahu madaxiisiibuu halaaan saddex goor masaxay, hoo madaxii ayuu saddex goor masaxay, taas buu yidhi. Hadal Abu Daawuud baa inoo soo socda, bal hadalkaas baanan yar eegi doonaa insha allahu tacaala. Ee imika riwaayadan waxa inooguba sugan, waana taan leenay, waa riwaaye Albani oo kale, halkan Saxiix Abi Daawuud uu isu raaciyo xasannimo iyo saxiixnimo isu raaciyo, saddex goor buu masaxay madaxiis, iyadana in saddex goor la masaxaya horta riwaayada inooguba sugan, axaadiida taasi kuma badneen. Uma qasala wuu maydhay rijlayhi labadiisii lugood buu halaaan saddex goor maydhay, labadii lugoodna saddex goor buu maydhay. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan baa odhanaya: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tawada'a, isagoo weysaystay, haakadaa san u weysaystay baan arkay, saa an makaan u weysaystay. Wa qaala waxaanuu yidhi: man tawada'a ruuxa weysaysta duuna haadaa intan inka waabsan, intan duunkeeda, oo dee imaka xadiidka kii hore markaynu inay imaka halkan waxay ay ku kala duunaayeen buu soo naqliye, waa kii horeo kale, waa kaa yidhiba fadakara naxwahu. Waxaa inoogu sugnayd wejigii oo laba maydhe, labadii kaf marka la maydho dabadeed luqluqashadii halkan yaanay kuba sugnaanay, wejigii saddex goor la maydhayo, gacmihii saddex goor la maydhayo, lugihii saddex goor la maydhayo, waa tan madaxiina xataa ay saddexda inooguba soo aroortay. Laakiin intaa inka waabsan duunkii ah oo maalan marmar buu maydhay ama laba laba goor buu maydhay, kafaah waa ku filan yahay, oo dee halaasadu waana intii ugu sarraysay, waana intii ugu kaamilsanayd, uguna fadliga badnayde. Hadduu ruuxu laba laba isagaa xubnihiisii maydho, waa weysadii way u dhan tahay. Hadduu marmar keliya maydhona weysadu way u dhan tahay. Waana cibaaradan ah man tawada'a duuna haada, oo acdaadiisii buu mar maydhay ama laba goor maydhay. Hadduu isdhexgeliyana uu kuwana laba goor maydho, kuwana saddexna, xadiidka Cabdillahi bni Zayd ba saxiixa kuma suganna waataynoo dee kuba timi, iyadna shay jaa-isa weeye. Bal adigu intan kaamilkaa ee taamkaa wax ka yar ruuxa weysaysta kafaahu dee waa ku filan yahi, waa weyse dhan oo weysadii way u dhan tahay. Walam yadkur Abu Salama riwaayadiisa kuma sheegin amra salaati, salaada amarkeedi iyo shanigeedii, waa halkan ah ruuxu markuu dee weysadaasoo kale weysaysa laba ragcadood hadduu tukado, dee wasfigeeda ama sifadoodu taa tahay. Waa intaa dambe iyada riwaayadan Abusalama lamay socon, riwaayadan Abusalama lamay socon. Bal markaa waxa weeye xadiidkan horta ta iyada inoogu sugan ee muhimkii un waxa weeye waa madaxiina in saddex goor la masaxayo. Axaadiidta inteeda badan ama kuwa Cuthmaan ha noqoto ama kuwa kalebe, iyada axaadiida Cuthmaan waxa kuba sugnayd uun madaxiibuu masaxay intooda badan, iyadoo wax tir oo aan la sheegan jirin.
Axaadiistee kale oo saxaabo kale warisanayna waxaaba kuba sugnaa madaxiibuu mar masaxay, mar buu masaxay, taas baa kuba sugnayd. Marka axaadiida Cuthmaan mucdamkeeda ta laga fahmayaana waxa ay tahay, kol haddii xubnihii kale saddex saddex laba sheegay, iyadii laga aamusay, waa inaanay la xukum ahayn oy ka duwantao mar laguba kaaftoomay. Jaanib kale haddii la eegana, in masaxi dee waxyaalihii la maydhayay waa saxoo si dee meeshii biyihii loo wada gaadhsiiyo oo inqa iyo isbaaqi uuba yimaadaa la maydhayaa. Tan marka horeba kol haddii la masaxayay uun celcelintii waxaaba dhici karta inay shabahdo ama ay ku dhowaato maydhigii, meeshana laba maydhi jirin. Waa jawaanib keenaysa in mar laguba kaaftoomo. Laakiin xadiidkan ba inooguba yimi, xadiid kaloo iyadana inoo soo socday insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaa. Kalaam Abi Daa-uudna markaasuu inoo iman doonaa. Ee bal waxa weeye kalaamka Abi Daa-uud baan yar sugaynaa, bal wixii kale jira san intaa u raacino. Ma waxay noqonaysaa mid keliyunbaa lagu kaaftoomaya, mid wixii ka badan laguma tirinayaba sunno inuu yahay iyo inaan laba isticmaali karahayn? Riwaayaadkana dee waxbaa waa la kalaam baa la gelinaya ama waa dee shuduud baa lagu tirin kuwa kale in la raajax yeelo. Se hadduu ruuxu saddex dee la yimaadana ba'si kuma sugna, oo iyaduna waa wax yimo sida xadiidkan aan hayniyo mid inoo dambeeya iyo bal taa kalaamkeeda Abi Daa-uud baa inoo soo wada haddii ala idhaah. Xadaثna muxamed بn Daud iskandaraniyu qala xadaثna ziyaad bnu yunusa qala xadathanii Saciid bnu ziyaadi almuadinu can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan الtaymiyi qaala su'ila ibnu Abi Mulaykata can alwuduء. Bal koley casharkuna waa yar dheeraan ama dee si uu inooguma socdo, dadkana waa dad wada cusub baad moodaa. Moxamed ibni Daa-uudkan Moxamed ibni Daa-uud ibnu Risqin baa la yidhaha, waa ninkaa reer Masara dee Iskandariye loo nisbeeyo, waa nin hiqa ah oo dadkii iyagoo atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Isagu maaha taabici, atbaacu taabiciintiina ka mid maaha, ee waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay dabaqadii ku xigtay uune ugu waaweyneyd. Kolley isaga iyo rag ka dambeeya Abu Daa-uud iyo Nasaa-i unbay riwaayo ku leeyihin, oo horta isagu Abu Daa-uud iyo Nasaa-i buu ku leeyahy. Ninkaa isagu Ziyaad ibnu Yunus laba yidhaaho waa nin isaguna degaankiisanuun Iskandariye iyo xaggaa looba nisbeeyo, oo nin isna lagu kalsoon yaho taabiciintii ama atbaacu taabiciintii raggii ugu yaryaraa ayuu kaba mid yahay, bal waa kuwii ugu sii yaryaraa qeybtaasoo isna waa Abu Daa-uud iyo Nasaa-i unbuu bal maalan kuba sugan yahay. Ninkan isaga sheekhiisa Saciid ibnu Ziyaadna waa nin isaguna reer Madiine ah, oo marka gees la eego saxaabada qaar waa soo gaadheen laakiin lamuu kulmino, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa un. Isna waa Abu Daa-uud iyo Nasaa-i un, saddexdoodaba saasaan isu raacinaynaa, walow dee raggaa hore hiqaad baan nidhi, waa dad lagu kalsoonya, laakiin ninkani waa cibaarada maqbuul siduu Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro. Ee bal waa nin markaa axaadiistiisa haddii cid kaleo la warinaysa la helo xadiidkiisii la aqbalayo ama la xujaysan karayo, dee keli ahaantii baanu xoog u lahayn. Waxaa ka ugu dambeeyey Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan Itaymi, waa nin isagu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah, waa nin Quraysh ahoo in taymidani waa taymkii Qureysheed, waa Abubakrin Asidiiq iyo Dalxat ibnu Cubaydillaahi iyo qoyskoodii. Bal in aabihii Cabdiraxmaan oo suxba ay u sugnaatay isaganoo saxaabi ah, waxaa adeer ruma u ah Dalxat ibnu Cubaydillahi, waa Cabdiraxmaan ibnu Cuthmaan ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaha aabihii. Marka waxaa adeer ruma aabihii u ah in Dalxat ibnu Cubaydillaahi baa adigu adeer ruma u ah, laakiin waa nin taabiciyo, isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi, Bukhaari baa usoo raaca, waana nin hiqa ah. Marka wuxuu yihi haddaba Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan qaala su-ila, waxaa la weydiiyey ibnu Abi Mulaykata, ina Abi Mulayka la weydiiyey. Abu Mulaykahani waa awowgii Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka la yidhaho. Abu Mulaykahaasna Zuhayr ibnu Judcaan baa la yidhaha, waa nin Quraysh adigoo weliba jiribkii Abubakarini ah, waa nin caalim ahaa oo hiqo ah oo qaadina u ahaa Ibnu Zubayr waqtigiisii Maka kaba qaadi ahaa, muadinna kaba ahaa, bal kaasba weeye Ibnu Abi Mulayka, waa nin taabiciya baan leenahay oo hiqo ah weeye. Ninkaas baa la weydiiyey, magaciisana Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi baa la yidhaha, la arkaa kitaabka kusoo noqnoqon. Allahuma Xaafid Ibnu Xajar baa dhacay Cubaydullahi ibnu Cabdullahi ibnu Cubaydillahi ibnu Cabdillahi, Cabdillahi ziyaade oo dambe oo inta badan dad aanay sheegin culimada kale oo isaga dee markuu tarjamaynayo dhacday oo inuu Cubaydillaahigaasna Cabdillaahi kaba sii dambeeye, laakiin intooda badan Abu Mulayka awowgii unbay kaba dhigaan. Wuxuu yihi haddaba Ibnu Abi Mulayka la weydiiyey can ilwuduu'i, weysada la weydiiyey oo weysadii sida loo weysaysanayo. Ibnu Raslan baa sharxiisan uu kitaabka ku leeyayo halkan yidhaha waxaa tani inoo tilmaamaysaa.
Dadkaa hore salafkii ahaa xirsigoodii iyo dadaalkoodii ay ku dadaalayeen cilmiga marka la eego barashadiisa iyo isweydiintiisa, waxa ugu badan ay isweydiiyaan waa salaadii, weysadii, waa waxyaalihii axkaamtii camaliga ahayde dee looma baahnaa. Markaasuu lahaa dadka waqtigeedani taa way ka duwan yihiinoo su-aal ruux hadduu la yimaado xaq isaga saaranay ahayd inuu guto oo uu doonayo bal si uu ku ridi lahaa iyo xeeladii uu kaga baxsan lahaa ayay su-aashu maxaa waxaa laga yeelayaa su-aashoodu noqotaa buu yidhahyo waa xaq tacayana caleyh oo ay ahayd inuu guto uu doonayo xeelo uu kaga baxsado ayaa la arkaa inuu ku weydiiyo, amase in dad mutakhaasimayna kelimo dhacayd iyo cibaaro midkood kaba dhacday maxaa ka dhalanaya kelimadaasaa la yidhi maxay kaba ratimaysa. Intaas weeye wax salaad isweydiinaya iyo wax umuurahaas iyo umuurahan ay salafki isweydiin jireen ay kuba dadaali jireen way kuba yartahay. Waa cibaaradiisi Ibnu Raslaan markuu halkan qabanaye waa cibaaradan. Weysadii baa la weydiiyey, fadacaa bimain, isaguna si uu dadka ficil ahaan uguba baro ayuu biyo dalbay. Fautiya waxaa lala yimi bimiida'atin, waa weelkii lagu weysaysanayey, waa wax lagu weysaystaa loolaba yimi oo biyihii ku jiraan. Fa asqaaha, markaasuu janjeeriyo, dee weelkii waa af bannaan yahay, gacantii muu gelin ee horta si uu u faraxasho ayuu saa ugu iilay oo uu janjeeriyey. Waxa weeyaan miida'adii calaa yadihi lyumna, gacantiisii midig wuu maydhay horta, oo gacantii midig buu maydhay, waa dee labadii kafu maydhaya, khaasatan tan uu gelinaya taloose, laakiin wuu faraxashay. Uma adkhalaha fi lmaai, markaa dabadeed intii uu iyagii faraxashay dabadeed markii dambe uma baahnayn, dee ma ahayna wax dee wax yar lahu naas yar laho uu biyihii kaga shubanaye, waa weelkaa uu gacantii gelgelinaye. Uma adkhalaha, waa gacantiisii midig buu geliyey filmaai biyihii. Fatamadmada halaaan, saddex goor buu luqluqday. Wastanhara halaaan, saddex goorna istinhaar buu laba yimi, oo xaggii luqluqashadii waa saddex dee bal maalan goor buu qaaday oo waaba saddex kaf, waanu luqluqday, sankiisiina biyihii intuu dib dee ilaa xagga sare uguba jiiday ayuu soo celiyey si uu halkaa dee ugu nadiifiyo sankii iyo waxyaalahaasba, bal taas buu laba yimi. Ma kaf keliya mise dee oo madmadadii iyo midba marbaa la samaynaya mise kafkan keliya la iskuba raacinaya? Bal taas waa inoo dambaysa biidn illahi tacaala. Wagasala uu maydhay wajhahu wejigiisiibuu halaaan saddex goor maydhay. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisii midig buu maydhay halaaan. Wagasala yadahu lyusra halaaan. Uma adkhala uu geliyey yadahu gacantiisiibuu geliyey weelkii. Fa akhada wuxuu qaaday maaan biyo, famasaxa bira'sihi, wuxuu masaxay madaxiisii iyo wa udunayhi labadiisii dhagood ayuu biyihii uu soo qaaday. Dee kollayna biyihii maaha biyihii oo uu sido inuu saa dusha kagaba shubay oo maydhid ay noqoto, ee biyihii de waxa weeyaan waa iskaba daadiyey, laakiin waa biyihii uu soo qaaday iyo qoyaankii gacantiisii ayuu madaxii ku masaxay wa udunayhi labadiisii dhagood. Faqasala waa idlaaqu lqusli cala almasxi, halkan maydhid maaha, waa masixitaanuun. Lafdigii qasala la idlaaqay iyadoo loo jeedo masxi loo jeedo. Wuxuu maydhay macnaa masaxay butuunahumaa, waa labadiisii dhagood gudahoodii, oo sida xadiid Ibnu Cabaas kuba yimi musabixada ayuu dee xadiidka markuu rasuulka Ilaahay kaba soo naqlinayo afartan murdisada ayuu ku masaxay gudaha, dushii sarena waa masaxay oo waa suulka ayuu ku masaxay. Xadiid Ibnu Cabaas bay taasi inooguba timi, oo in fartanna musabixada la yidhaahna waa dhegahan intan gudaheedu waa tan saa loo masaxayo loogu marmarinayo laablaabkeedaas, dushii sarena suulkii saa loo marinayo. Wa duhuurahumaa maratan waaxida, mar keliya. Allahuma xadiidka ta kuba sugan waxa weeyaanba si wax dee ayn dhegihii iyo mase iyo madaxa masixitaankiisii mar la israaciyey oo dhegihiina ay kaba mid yihiin madaxii. Bal xadiidu baabka bila uman kagaba jirna aludunaani min araasna xadiid bay nooguba timi duruq kala duwanba leh ama riwaayaad kala duwan leh, labada dhegood madaxay kaba mid yihiin. Ee bal jaanibkaas insha allahu tacaala dee waa casharo inoo socon doone, waa wax inoo iman doona, laakiin lafdiga maxaan haysanaynaa un si waxa madaxiisii uu masaxayey uu raaciyey, dhegihiisiina raaciyey, iyaga masixitaankoodiina gudihii iyo dushiiba uu noqday oo la masaxay, welibana maratan waaxida, waa kan mar keliya, lama celcelin oo kumay soo kumuu celceline, waa mar keliya masaxay. Uma qasala rijlayhi, labadiisi lugood buu maydhay. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Muleyka odhanaya markuu saa sameeyey, Ibnu Abi Muleykana waa nin taabiciyaan leenahay, ayna markaasoo waxa weeye Taabici maya, Ibnu Abi Mulayka iyo waxa weeyaan su'ila Ibnu Abi Mulayka can ilwudu faqaala ra'aytu Cuthmaan ibnu Cafaan su'ila. Malaa intaasan kaba boodayay kole Cuthmaan ibnu Cafaan baan arkoo la weydiiyo. Ibnu Abi Mulayka markii uu la weydiiyey su-aashan ayuu isaguna sheegay inuu Cuthmaan oo la weydiinayo arkay, Cuthmaanna uu biyo dalbay. Malaha jumladaasaan markii hore hadalkii Ibnu Raslaan soo naqlinaya jumlada malaa yaaba idhaafiyey. Cuthmaan weeye ta markaa ficilkan laba imanaya, laakiin Ibnu Abi Mulayka ka warinaya. Bal markaas deeta wuxuu yihi markaa Cuthmaan markuu saa u dhameeyey: ayna saa'iluuna, kuwii weydiinayay maye, can ilwuduu'i, weysada kuwii weydiinayay maye ee lahaa see loo weysaystaa? Haakadaa si aan u weysaystay, waa dee tacliim bilficli dii aynu soo marnay ayaa meesha jirtee, saa imaka aan u weysaystay waa aragteen ayaan ra'aytu arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yatawadau xaal u weysaysanayo, saasaanu arkay. Bal xadiidkana kolley Albani oo kale isna xasan iyo saxiix buu halkan isu raaciya. Allahuma kalaam baa jira oo dee Abu Zurce imaamkaa la yidhaah wuxuu ka dhigaa Ibnu Abi Mulayka can Cuthmaan inuu mursal yahay, macnaa si waxaanu soo gaadhin isaga iyo Cumar iyo Dalxa oo kale iyo inuu wixii uu kaba warinaya halkaa inqidaac jire. Laakiin dee xadiidka Cuthmaan iyo inuu sidan u weysaystay iyo waxyaalaha kale weliba ziyaadada riwaayaat kale inoogu yimi waa wada inoo wada saxiix weeye, waa xadiid inoo sugan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: axaadiidu Cuhmaana, Cuthmaan axaadiidiisa, asixaaxu sixaaxa, kulluhaa dhammaanteed waa axaadiida Cuthmaan ee saxiixi, kulluhaa dhammaanteed tadullu waxay tilmaamaysaa calaa masxi ra'si, madaxa masixitaankiisa la masaxayo ama ee masxiga madaxa la masaxaya, annahu maratun inuu mar keliya yahay, taas bay ina tusaysaa. Waayo fa inahum ruwaadii xadiidkan warinaysay ee Cuthmaan kaba wariye wey, fa inahum weye waa dadkii iyagu ruwaadda ahaa ee Cuthmaan weysadiisa inoo naqliye. Cadaa ibn Yaziid baan soo aragnay can Xumraan riwaayadiisii, Abu Calqamana waa inoo dambeeya, tan imika Ibnu Abi Mulaykana waaba tan aan hayno. Qolooyinkaasi dakaruu waxay sheegeen alwuduu'a weysadii bay halaaan saddex saddex oo inuu madax wejigii saddex goor maydho, gacmihii saddex goor maydho, lugii, taas bay iyagu yidhaaheen. Wa qaaluu fiiha, laakiin waxaanay yidhaaheen marka la eego weysada Cuthmaan ay noo soo naqliyeen fiiha fii axaadiisihim, axaadiistoodii ay Cuthmaan kaba warinayeen, waxay ku yidhaaheen: wamasaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay, walam yadkuruu cadadan, wax tiro ah may sheegin ee madaxuu masaxun bay yidhaaheen, kamaa dakaruu siday cadadka u sheegeen fii gayri masxi ra'si, madaxa masixitaankiisa wixii aan ahayn sida gacmihii iyo wejigii iyo labadii lugood ah, waa kuwii halaatan halaata idhin. Marka taasi waxay daliil u tahay masxigu inuu mar keliya yahay, sababto haddii Cusmaan saddex goor uu la yimi halkan dee way sheegi lahaayeen oo iyaduna saddex goor buu masaxay bay odhan lahaayeen. Riwaayadan inoogu dambeysayna waaba tan le mar keliya uu masaxay ay tahay. Bal waa taasoo macnuhu waxa weeye uun wuxuu leeyahay axaadiida Cuthmaan ee inoo sugan tahliidku kuma sugna, waa cibaaradii Abi Daawud. Kolley waa masale mala iska yar kalaamkeedu iskaba dheeriya, laakiin aada umaan usoo yar koobayaa balsean aimo kale qowlkood usoo naqliya. Xaafid Ibnu Xajar baa dee kolley kitaabkiisa Fatxi ayaa hadalkan Abu Daa-uud buu soo naqliyaa, laakiin laba meelood buu hadalka ku kala yimaadayo. Halka hore wuxuu markuu hadalkan Abi Daawuud ee ah Cusmaan ibnu Cafaan wax tiray inaanay kuba sugnayn marka la eego madaxa masixitaankiisa soo naqliyo, ayuu dhaha isaga naftiisa Abu Daawuud laba dariiq ayuu soo arooriyey oo masxiga saddexda ay ku sugan yihin. Mid waa kii aynu kaba soo baxnay markii dhoweyd Ibnu Wardaad riwaayadiisii, midna waa mid isagu dambeeyaba. Marka labadaa dariiq mid ahaana waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, markaasoo cibaaradiisa uu ka cabiro waziyaadatu min athiqati maqbuula, dee ruux hiqi wixii uu ziyaadiyey kol haddii dariiqu saxiix yahay maqbuul buu noqonaya. Waa hadalka uu ku yidhaha baabka uu Bukhaari u baabaystay alwuduu'i halaatan halaatan. Kole hadalka Albani oo kale raximah llahu tacaala saasoo kale ama dariiqaasuu maraan, bal dee hadalkana haba sii dheereeye. Kitaabkiisan Tamaamulminna la yidhaaho ee uu tacliiqa ma dhame ee fiqu sunnaha oo kale, markuu saaxibu fiqu sunna yidhaha ma ansixinba xagga marka la eega madaxa masixitaankiisa mar wax kaba badan, ayuu yidhahaa balaa qad saxa Dee markaasuu may ee waabay sugnaatay oo markaasuu leeyahay laba dariiqoo xasanna waa yimi. Markaasuu hadal uu si yar waday baa wuxuu kaba ku khatimaa un in qowlka xaqi uu yahay takriir almasx, masxigiina in la celcelinayo. Sababtuna dee labadaa riwaayo oo sugan baa kuba yimi in haddii awqaadda qaarkeed lagaba tegayna dee arrinkuba sunuu marka horeba ahaayo, waajib ma ahaynoo dee sunahana waa wax laga tegi karo. Waa hadalkiisa uu tamaamulmidna kuba leeyahay. Laakiin bal Xaafid Ibnu Xajar hadduu hadalkaasi uba horeeyey, baabkaa ka dambeeyey oo baabu masxi raasi maratan Bukhaari uba dhigtay, wuxuu ku soo raajax yeelaa haddana isagoo ama jaanibka aan sooba sheegnay ah haddii wixii laguba celceliyey inuu dee qasri isuba rogayo, arrinkuna takfiif kuba binaysnaa, riwaayaadkii inay tan uba badan yihiin. Riwaayo kale uu soo naqliyo xadiid Cabdillaahi bnu Camrin ahayd oo iyadoo mar keliya masixitaankii kuba yimi, haddana ruuxa intaa ka ziyaadiya isaa uu laba yimi ay kuba sugnayd, taaba soo arooriyo, ayaa wuxuu idhaha siday axaadiistii isuguba imanaysaa masxigan lagu celceliyey in loogaba jeedo un itmaamulmasxiye ay tahay mar in lagu kaaftamo. Hadalka xaafidoo iyagu intaa dee waa abwaab adigu iskuba dhowe, laakiin markaasun intaa weysada laguma jiro. Bal markaa hadalkiisa hore kolley hadal ka duwan buu leeya oo ah isagoo raajax yeelaya cadam almasxi. Ee muhimku waxa weeyaan Shaaficiyada agtooda kolley waa qowlkii imaamkane ayaa masxigoo lagu celceliyaa way timi, ama walow wej xagga madhabka uu jiro in markii le lagu kaaftoomayo, dee aymo kala duwana ay raaceen. In waxaanay uba timi axaadiidan xadiidkaa hore aynu hayno iyo mid inoo dambeeya iyo xadiidka saxiixa Muslim kuba suganoo halkana iyadana ay kuba suganta oo ah rasuulka Ilaahay tawada'a halaaan halaaan, laakiin kala qaad ma jirin, tafsiil ma jirin. Rasuulka Ilaahay saddex saddex buu weysayso, dee ay tacmiimiyeen, walow dee isaga kaa wax laga soo reebi karo umuurahaas bay uguba tegeen. Laakiin xagga kalena waa wej fi lmadhab oo bal waxaan leenahay ruuxii ka ziyaadiye saddex goor masaxana bidcu kuba dhacay ama mukhaalafu la yimi lama odhanayo, dee waxyaalahanaa yimi. Axaadiisii iyadu u badnaydna waa in mar lagu kaaftoomo, waa in mar keliya lagu kaaftoomo, taas bay axaadiisu tahay, taas baana raajixa. Laakiin ruuxu hadduu dee intaa kaba ziyaadiyo iyada taasin waana taa dee waxaa meesha jira inaan soo aragnay kolley, waxay dee lama odhanayo ruuxani mukhaalafu la yimiyo daliil ma haysto, waayo waxay ictimaadsanayaan baa jirtay. Meeshii waxaa la leeyahi un ruwaadii marka la eegayo riwaayaadkii waxa badan mid keliya in lagu kaaftoomo, taas baa badan. Ee tan kalena lama laha imaka daciif mooyaane, waxaan wax kale may soo aroorin, dee wax la saxiix yeelay oo dee bal maalan taasa waaba yimaadeen baabkan, ama taa ijmaalka haba noqoto ama riwaayada horeynu soo marray ha noqoto. Kole hadalka Albaniyo yar dheeraa uu tan Sancaani uba tiirinayena Tamaamulmina waa eegi kartaa. Marka halka abwaabta kuba jira isagoo hadalkaa saaxiba fiqi sunna radeeyo diidan, dee axaadiidana isagu waa taxsiiniya tasxiixiyaana. Bal tan weeye walam yadkuruu cadadan kama dakaruu fii gayri. Xadaثna Ibrahim bn Musa qaal akhbarana Ciisa, Ciise bnu Yunus weeyeynu hore u soo maray, qaala xadaثna Cubaydullahi yacni bni Abi Ziyaadi can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayri can Abi Calqamata ana Cuhmaana. Bal waqtigiiba aada u kooban oo imaka wax damboon wadaya ma jirtee. Ninkan hore uun Cubaydullaahi bni Abi Ziyaad oo Abulxusein laba yidhaahaa waa nin hiqa aan leenoo taabi may adigu nin aan xoog badnayn weeye isagu, sheekhiisa hiqa ah Cabdullaahi bni Cubayd oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja inooguma sugan sheekhiisu, laakiin asxaabu sunan alarbac iyo Muslimba waxbay kaba wariyeen. Waa Cabdullaahi bni Cubayd ibni Cumayr, waa nin hiqa. Ama Abu Calqamaha magaciisa lama hayo, waa kunyadiisaasunbaa la hayaa, magaciisa lama garanayo. Waa nin reer Masar ah, reer Bani Haashimna mawaalidooda ka mid ah, barhkoodna Mawla bni Cabaas ay yidhaahaan ama xaliflan. Waana nin hiqo oo Ifriqiya, waa wadanka Tunis ba dee Ifriqiya kuba idlaaqi jireen waqtigaase, qaadi kaba noqday oo taabiciintii dhexe raggoodii waaweynaa kaba midoo hiqa. Muslim iyo asxaabu sunan alarbac, bal Bukhaari rafculyadayn buu kaga wariyaa. Waxe waa nin hiqaan leenahay, laakiin magaciisa ma hayno. Abu Calqama Alfarisi mawla Bani Haashim, waana nin hiqa. Ana Cuhmaana, Cuthmaan dacaa wuxuu dalbay bimaain biyo, fatawada'a u weysaystay, faafraqa biyadihi lyumna, gacantiisii midig buu ku shubay, alyusra tii bidix, oo ujeeddadu dee gacantii bidig ayuu biyihii malaa intuu qaaday weelkii ayuu tii bidix kuba shubay. Uma gasalahumaa, labadii gacmoodba maaha maa geliyo, biyihii buu soo daray gacantiisii maaha oo gacantiisii waa weelka jaanibkii iyo sidii uba qaadayba weeyaanoo markaa intuu weelkiisaa u soo qabtay buu gacantiisii bidix kuba shubay. Biyihii markuu kafkan kuba qaado labadii kafba ku wada maydhay. Uma gasalahumaa, labadii kafba waa maydhay, maaha labadii gacmoode, waa labadii kaf, ilalkucayn waabatan ilaa halkaa labada kuuc. Kuucna waa laftan Khaasatan suulku halkaa dee mifsalka iyaa iskaba galaan, laftaa dhinacaas bay kuuc yidhaahaan, tan kale kursuuc bay yidhaahaan, intan udhaxaysana rusqi bay yidhaahaan. Manaa kuucna waa laftan cadmiga adigu suulka xaggiisa xiga, tanna kursuuc bay yidhaahaan oo cayna, intana rusqi bay yidhaahaan, waana mafsilkaa kafka uno. Fakuucun yali ibhaama yadin wamaa yali bikhinsarihi kursuucu warusqu fi lwasad. Adi waa beyd mala baajuriya soo naqlinayeen, bal waxa weeyaan un bal kuuca ilaa halkaas oo macnaha waa ilaa intaa labadii kafun buu maydhay wey, intaa wax ka badan muu maydhay. Qaala wuxu uhi uma madmada, uu luqluqdo, wastanshaqa, uu sandaarsaday halaaan saddex goor. Wadaka eeg imika halkan waa tiro dee markii horena waan soo marnay, imika waxaana ay tahay waa la israacinaya uuna mar keliya kaf keliya ayuu ku luqluqanaya kuna sandaarsanaya, haddana dee mid labaad iyo mid saddexaad. Wadakara alwuduu'a, markaa Abu Calqama markuu Cusmaan xadiidka inooga soo naqlinayay weysadii Abu Cusmaan wuxuu kuba sheegay halaaan saddex saddex. Qaala waxaanuu yidhi wamasaxa bira'si. Halkan eeg, waa cadad ma jiro, ee waa idlaaq. Kol haddii meelihii kale saddex la yidhaho tanna lagama aamusay, waa inaan cadad jirin. Dee masxiguna kolley waa takfiif buu kuba binaysan yahay, ku celcelintani waxaaba dhici karta meeshii inay hagaag u wada qoyso oo qasri oo kala noqoto. Wamasaxa bira'si uma qasala rijlayhi, labadiisii lugood buu maydhay. Wa qaala waxaanu yihi Cusmaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a, isagoo weysaystay, mila maa ra'aytumunii, saa ay u aragteen tawada'tu anuu u weysaystay oo kale. Uma saaqa naxwa xadiidi Zuhriyi wa atama. Uma saaqa Abu Calqama weeye, waa waday ina xadiidkii ma dhammo, kuwii hore ayuu barhkood u exaalaynayaa sheekhu, matiyadiina kol hadday wax iskaga mid yihiin ma soo wada celinayo, waana xadiid wada Cusmaanuun eh. Saaqa uu kaxeeyey Abu Calqama xadiidkiisii naxwa xadiidi Zuhriyi, xadiidkii Zuhri oo kale. Xadiidka Zuhrina wuxuu la dheeraa kuwa kaleo dhan aynu soo maray. Waxaa gaadhsiisnayd markii uu dee dhameeyey dabadeed inuu yidhi rasuulki Ilaahay baa yidhi ruuxa weysadaasoo kale weysaystay laba ragcadood tukada, intaasaa la socotay. Waa xadiidka Zuhri taas bay ahayd, waa salaadii iyo bishaarada ruuxa saa sameeye loogu bishaaraynaya dembi dhaafba. Naxwu xadiidi Zuhriyi waa atama. Laba mid baa inoo noqonayo inaan minhu aan halkan iska qadarano, ma hadda inay riwaayada la socotay aan qadarano, markaas cibaaradii maxay noqon? Naxwa xadiidi Zuhriyi wa atama minhu wey, iyo weliba wax ka sii taamsan, afcalu tafdiil ay noqoto, waa mid. Waxaa kaloo bal maalan taasoo barhkood siay halkan dhigtaan, waxaa kaloo waa san Cawnulmacbuudka iguma sugan inaan ka dhigno ficil maadi kaba dhigno. Saaqa waa kaxeeyey naxwa xadiidi Zuhriyo wa atama alxadiida, wa atama uu taam yeelay oo xadiidkii Zuhri aynu soo maray uu dhameeyo isagu salaadii iyo waxba kama tegin. Haddii waatama min ama wa atamu minhu lama idhaah, wax kaba sii taamnimo badan oo ka sii siyaadsan ayay riwaayadiisu hayde, bal tan aan kuma daysano, waanu taam yeelayoo xadiidkii Zuhri aynu kaba soo baxno oo kale ayuu laba yimi. Xadaثna Haarun بن Cabdillaahi qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama qaala xadaثna Israa'iil. Kole Yaxya bnu Aadam sheekhada Bukhaari buu kaga mid yahay, waana nin musanif oo kitaabkiisa Kharaajku waa madbacaysan yahayba. Qolooyin kale waa kuwa waasidada kaga wariya, sida Abu Caasim Nabiilki aan marka dhaweyd Daxaak ibnu Makhladba Bukhaari waasida la-aan buu kaga wariya, Abu Daawuud iyo amhaashina waa kuwa waasidada kaga wariya. Qaala wuxuu yihi xadaثna Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can Camr bni Shaqiiq bni Jamrata can Shaqiiq bni Salamata qaala. Bal kolley waa ninka ziyaadadiisu ay noo imanayse, Camr ibnu Shaqiiq ibnu Jamra oo jiin ah, waa nin reer Kuufa ah oo kolley dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaaya, saxaabadii waxa kama soo gaadho. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna riwaayo ku leh. Kolley xadiidkiisu inuu xoog badan ya maahe, laakiin axaadiidan waxaa xoog u yeelaya uun shawaahidda kaley leedahay iyo duruqda kaley leedahay. Bal Shaqiiq ibnu Salamana waa Abu Wail, taabicigii weynaa. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay Cuthmaan bna Cafaana hasala isagoo maydhay diraacayhi halaaan halaaan saddex saddex, wamasaxa ra'sahu halaaan. Waa riwaayadii labaadeen sheegaynay ee Abi Daawuud kitaabkiisa kuba sugnayd, waana taa kalaamkeenu inooga horeeyey. Kolley dariiqa hore way saxiix yeeleen oo dee sia Ibnu Khusayme iyo waana taa Albani iyo Xasan iyo saxiixba isu raaciyaan sooba naqlinayo, ama dariiqa nooc dacfi baa kuba sugan, laakiin marka la eego dee majmuuca axaadiista, khaasatan riwaayadaa hore iyo ayaa wax shaahid u noqonaya ama xoogeynayaba ah. Wagasala diraacayhi halaaa halaaa wamasaxa ra'sahu halaaa, uma qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam facala hada.
Cusmaan baa odhanaya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu uhi warawaahu Wakiicun can Israa'iil. Bal xadiidkan eeg, Israa'iil waxaa ka wariyay Yaxya bnu Aadam. Waxaa kaloo xadiidka wariye Wakiicba can Israa'iil ka wariyo. Qaala wuxuu ihi tawada'a halaaan qad. Oo macnuu waa maxay? Riwaayada Wakiic way ka koobnayd ee uu Israa'iil kaba wariyey riwaayada uu ka wariyey marka la eego Yaxya bnu Aadam. Halka aan soo aragnay khasala diraacayhi halaaan wamasaxa ra'sahu halaaan, waa intaas dee, intii kale xataa iyaguba halkan laguma xusin eh ayaa isagu muxuu ku kaaftoomay Wakiic. Waxaan arkay Cusmaan tawada'a isagoo weysaystay halaaan, saddex saddex weysaystay. Waa intaas, waa lafdi mujmala oo adigu ah inuu xubnihii lama sii tafsiilin, lama sii kala qaadine, isagoo xubnihii saddexeeye oo saddex saddex kaba dhigay maydhitaankii uu maydhayay. Qadna waa kolkol dee fa baa la raaciyaa, faqad waa tii badnayd, kolna fa'daa la gooyaa. Qad bimacnaa xasbi, waa intaasoo keliya. Macnaa riwaayadiisu intanay ku koobnayd. Tawada'a halaatane, intaasuu diraacyadii maydhay iyo madaxuu intaa masaxay iyo iyadoo xubnihii lasii kala qaadqaado may lahayne, riwaayada uu warinayay Wakiican Israa'iil intan unbay ahayd duuduuban, tawada'a halaaan qad oo keliya, macnaa xasb ee wax ziyaadaha oo kaleo la socda may jirin. Dee kolleyna umuuro weli way inoo socdaan, waana socon doonaa. Bal xadiidkii Cusmaan ayaan halkaa kaga baxayna. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Cawaanata can Khaalid bni Calqamata can Cabdi Khayrin qaala, Khaalid bnu Calqama waa bal ninkan hore imakaan sheegayna Camr bnu Shaqiiq iyaba isku dabaqa yihiin, laakiin rag kala duwan baa aimada tawhiiqiya oo waa nin hiqa kaba dhiga. Xaafid bnu Xajar yaanu heerkaaba gaadhsiin, waana nin dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Cabdikhayrna waa taabici weyn weeyaan oo waqtigii rasuulka ilaahayba soo gaadhay yaanu laba kulminba, waana nin hiqa, asxaabu sunan alarbaca ay wax kaba wariyaan. Cabdikhayr ibnu Yaziid baa laba yidhi Alhamdani. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala ataana, waxaa noo yimi Caliyun, Cali bnu Abi Aalib, walxaal qad sallaa, isagoo tukaday, iyadoo salaad laga soo baxay ayuu iyaga u yimi. Kale salaad subax dabadeedna way hayd. Fadacaa wuxuu dalbaday bidahuurin, weyse ii keenuu yidhi. Eeg, salaad baa u tukaday, markaa salaaddii kale lama gaadhin, iminkun baaba la tukaday. Markaasuu yihi weyse ii keenay iyaga markuu u yimi. Faqulnaa waxaan nidhi buu yihi Cabdikhayr baa odhanaya, maa yasnacu, muxuu ku samaynayaa bidahuuri, biyahan imika uu dalbaye weysada uu leeyahay ii keena, muxuu ku samaynayaa? Walxaal qad sallaa, uu tukaday, isagoo salaad tukaday, talo muxuu ku falayaa? Haddana maxay yidhaaheen? Laa yuriidu, ma doonayo, ilaa liyucallimana, waxaan uu doonayaa waa si uu weysada inoo baro, si uu inoo tuso bal weysadii dhammayd ee rasuulka Ilaahay uu kaba arkay inoo tuso, taasun baabuu u leeyahay ii keena. De waana si dee uu markaa kolley ujeedadiisu ahayd. Fa utiya, waxaa loola yimi biinaain, weel, fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin, iyo wa dastin, dastun baa ii taale, bal waan jarayaaye, iyo dasti, dasti iyo dashti, inaguba dashti malaa dee waa kiisa koobanna waaba la yidhaah. Kolkol baa siinta halkeeda shiin lagaba dhigaa, dee marka dambe la jamcinayana ta'daas iyo meesha way ka baxdaa, laba siin iyo waxbaa iskaba yimaado, disaas iyo waayo dasinna way yidhaahaan. Bal haddaan jarno waxaan kaba dhigaynaa biinaain, weel, fiihi maaun, biyo ay ku sugan yihiin, oo waa weelkii, waa weysadii, iyo wa dastin, mala biyaha dee isaga kaba dhacayuu meesha qoyaanka u diidayayo, waa si biyaha uu ku maydhde weysaysanaya ay meesha uguba dhacaan. Bal taas haddaan kaba dhigno, barhkoodna waxay kaba dhigeen un tafsiir inuu inihii uba yahay oo aanu wax kalaba ahayne, kii hore walow dee wowi meeshii ay taalo tafsiir uba yaho, adugu bal weel biyo ay ku jiraan baa loo keenay. Fa afraqa, waa shubayoo, min alinaai, weelkiibuu, calaa yamiini, midigtiisii, macnaa intuu gacantiisii bidix ku qabtay buu intii aanu weelka weli gacanta gelin buu horta si uu u faraxasho ayuu biyi uguba shubay. Faqasala yadayhi halaaan, waa labadiisii kafbuu saddex goor maydhay. Uma tamadmada wastanhara halaaan, uu luqluqduu sandaarsaday saddex goor. Famadmada wanahara, eeg waa tafsiil, tamadmada wastanhara dee waa si guud, uu sii tafsiilinayaa Cabdikhayr oo wuxuu yihi famadmada, uu luqluqday, wanahara, waanu sandaarsaday, oo de waa ta aan leenahay waa ikhraaju lmaai min alanf, biyihii oo laga soo saaro sankii, taas baa laba yidhaahaa istinhaarku yahay. Markaa istinshaaqi baa ka horeeya, way islaazimayaan markaasoo istinshaaqa dabadiiba istinhaarku imanayaaye. Min alkafi, kafkii, aladii kafkaasoo yaahudu fiihi, yaahudu uu qaadayay oo fiihi isaga dee uu gacantiisa, ama dee riwaayo Nasaa-i bay min alkafi aladii yaahudu bihi lmaa fiihi, biyihi bedelkeeda kafkan uu biyaha kuba soo qaatay ayuu madmadadii iyo sandaarsigiiba israaciyo. Macnuhu waa maxay? Markuu kafkii soo qaatay biyuu soo darsaday, Muu noqon dee imika mar intuu ku luqluqdo, haddana mar kale intuu soo darsado mar gaara uu sandaarsaday. Kafkaa keliya uu biyihii kuba soo qaatay ayuu madmadadii iyo istinhaarkiiba kulmiyey, mar keliyaa la israacinaya. Welina abwaab baa inoo dambaysa ee waxa weya lama kala fasilinayo oo karfana looma khaas yeelayo luqluqashada, karfo kalena looma khaas yeelayo sandaarsiga, ee kafkan unbaa loo qaybinaya, mar keliya la israacinaya. Haddana dee marka hadduu ruuxu kaba sisiyaad mar labaad iyo mar saddexaad laba imanayo, sidaasuu yeelaya. Marka tan weeye macnuu wanahara min alkafi, ay macnaa naharadu waa istanhara weeye, min alkafi kafkii alladii kafkaasoo yaahudu fiihi, ay yaahudu fiihi lmaa ama bihi lmaa, kafkaasuu soo qaatay buu labadan camal ee madmado iyo istinhaarka ku kulmiyey. Uma gasala wajhahu halaaan, wejigiisiibuu saddex goor maydhay. Wagasala waanu maydhay yadahu lyumna, gacantiisii midig halaaan. Wagasala yadahu shimaala, gacantiisii bidixna wax maydhay halaaan. Uma jacala yadahu, gacantiisii buu yeelay fil inaai, weelkiibuu geliyey weeye. Famasaxa biraasi maratan waaxida, waa kan xadiidkii Calina, madaxiisii wuxuu masaxay mar keliya. Uma gasala rijlahu lyumna, lugtiisii midig buu masaxay halaaan saddex goor. Wa rijlahu lugtiisii alyusra bidixna halaaan saddex ama ashimaal halaaan. Uma qaala wuxuu ihi: man sarahu, ruuxa jecel ay cajab gelinayso, farax gelinayso, an yaclama inuu ogaado wuduu'a rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay weysadiisii inuu ogaadaa, fahuwa haada, oo ninka isagu doonaya jecel rasuulka ilaahay weysadiisii inuu ogaado, arko, si uu ugu daydo, waa kaas, sidaasuu rasuulka ilaahay weysaysan jiray. Macnaha waa arrintii Cuthmaan yeelay oo kale oo ahaa atacliim bilficli. Kolleyna dee labadii xadiid waa islaba midoo way shabahayeen. Xadiidka Calina wuu inoo socon doonaa, kolley waqtigii baa yar gaadhay ee halkaasaan ku day. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, cadina walaa taxrimna, atirna walaa tu'tir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala.